Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya laba qarax oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Dad gaaraya ilaa iyo 15 ruux ayaa ku naf waayey. Villa Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday Baydhabo, waxaana gaaray wafdi xoogan. Ciidamada dowladduna waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid a horjoogayaashii gobolka Galgaduud ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan Macalimu oo ka hor yimid sharci dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gudbisay, gaar ahaan golaha wasiirada oo baarlamaanku u ansixiyey. Somalilandna xiisad ayaa ka taagan weli Laascaanood, war ayaana ka soo saareen. Ee soo dhawaada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan inagu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale, oo fadlan subscribe saar halka aad nagala socoto. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo ka dhacay degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Laba qarax oo gawaari loo adeegsaday ayaa waxay ka dhaceen meel u dhow saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ku leeyihiin degmada Jalalaqsi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi oo la hadlay VOA ayaa sheegay in labadan qarax ay waxyeelo kasoo gaartay askar, hase yeeshee aysan jirin mas-uuliyiin ay wax kasoo gaareen ama wax ku noqday. Afar qof ayaa indhahayga saaray dadka ku dhintay, afar waxaa waa ku jirtay oo nimankii xabadeeyay gaariga Leyla Calaawiga ah darawalkiisii waa la dilay, sidaa ayuuna ku qarxay oo gaariga meeshii uu socday ma gaaran, ayuu yiri. Sidoo kale qarax ismidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraanka oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Yuusuf Hagar oo ka mid ah howlwadanada caafimaadka ee degmada Buulobarde ayaa VOA da uga waramay sida ay wax u dhaceen, isaga oo sheegay in gaariga qaraxa laga soo buuxiyey uu qarxay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda. Qarax weyn ayaa dhacay, kaa oo ah gaari zaaruf ah, jid uu maro ayuu garan waayey, luuqyadii ayuu marba mid madaxa ku dhuftay, markii dambe waa la dareemay. Degmada ayaa xabado looga soo riday, halkii xabadaha looga soo riday ayuu toos u abbaaray oo xabadihii waa kari waayeen saarufta, ayuu yidhi mid ka mid ah howlwadanada caafimaadka oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA da. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: xaaladda magaalada korontadu waa go-an tahay, anteenada 20 daqiiqo ka hor ayay timid, dab ma jiro oo jid kasta ciidamo ayaa xiray, wax ganacsi ahna ma socdo. Qaraxyadan waxa ay kusoo beegmeen xilli muddo bil ka hor ay sidan oo kale qaraxyo ismidaamina uga dhaceen Buulobarde iyo Jalalaqsi, kuwa oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa qarax kan lamid ahi uu ka dhacay horantii bishan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee doonayay in ay isku diyaariyaan ama ay gudaha u galaan degmada Wabxo ee Galgaduud dhacda. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankana waxa ay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay howlgal xoogan kula wareegeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo waa u dhexeysa Masagawaa iyo Galcad ee Galgaduud dhacda. Sargaalka Shabaabka ee ciidamada huwanta ay gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay in kooxda u qaabilsanaa deegaanka Baraag Sheekh Caamir, halkaas ayuuna in muddo ah joogay uu ka shaqeynayay. Magaciisa ayaa lagu sheegay Cabdi Cali Gadiid. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilliga la qabanayay uu markaasi waday saxay, islamarkaana uu doonayay inuu gaarsiiyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayo deegaano hawdka ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidankan howlgalka sameeyey ee ninkan gacanta kusoo dhigay waxa ay ka ambabaxeen magaalada Masagawaa, kuwaa oo sii maray dhowr deegaan oo isaga carareen maleeshiyaadkii horey u joogay ee Al-Shabaab, iyaga oo gaaray ilaa iyo deegaanka Cigo oo ay ku taalo dekad macmal ah. Deegaanada kale ah Dhabaqle, Xuseen Cagey, Cigo iyo deegaano kale ayaa laga raacdiyay Al-Shabaab, waxaana maanta ku sugan ciidamada dowladda. Deegaanadan ayaa waxaa muddo dheer maamulaya kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidankii ka xoreeyay ee hadda kaabiga ku hayaan magaalada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Intii uu socday howlgalkan ayaa sidoo kale waxay ciidamadu qabteen dad la sheegay in looga shakiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmahan dardar gelinayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, Waxayna ciidankii xoreeyay Shabeellada Dhexe hadda kaabiga ku hayaan Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad oo Galgaduud ka tirsan. Ciidankan ayaa duulaan culus ka qaaday Muqdisho. Dhanka kale, waxaa dhaqdhaqaaq xoogan uu ka jiraa dhanka iyo Mudug. Degmada Xarardheere ayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa sidoo kale BSF lagu magacaabo ay haatan u dhow yihiin oo kaabiga ayay ku hayaan, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana dhaqdhaqaaq culus ayay ka bilowday Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka uu si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan uu horkacaya agaasimaha ayaa waxaa qeyb ka ah oo la socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka qayb galayaan shirka looga hadlayo ayaha Koonfur Galbeed ee dhowaan ka furmaya. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in shirka looga arinsanayo xiisadda siyaasadeed ee maamulku uu u furmi doono maalinta Isniinta ah oo beri ah. Guddiga ayaa sheegay in isfaham hordhac ah laga gaaray ka qaybgalka shirkaasi, taas oo ka dhigan in dhinacyada dhammaantood ay ka qaybgeli karaan shirkan oo halkaa ay tegayaan. Si aan u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, wada tashiyo dhinacyo badan leh kadib, waxa uu astaynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Janaayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa waxa uu faray madaxda siyaasiyiinta iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka inay Baydhabo soo galaan kahor inta uusan furmin shirka, taa oo ka dhigan in xubnaha ka qaybgalaya ee haatan shirka lagu casuumay intooda badan aysan joogin magaalada caasimadda ana Muqdisho, ay dhooban yihiin oo aysan halkaas jirin. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya xubnaha beesha caalamka, kuwa oo si weyn uga dhiidhiyey shaqaqadii kol hore ka dhacday magaalada Baydhabo ee ahayd xiisadda siyaasadeed. Shirka berri ka furmaya Baydhabo ayaa lagu wadaa in heshiis laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ama hogaaminayo ayaa loo badinayaa inay gaaraan halkaasi. Dhanka kalena, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa si adag uga hor yimid hindis sharciyeed cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaa oo guddoon golaha shacabka uu sheegay in la ansixiyey. Xildhibaanka ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan oo markii hore ahaa sharci darro lagu ansixiyey sharci darro kale iyadoo aan la marsiin saddex aqrin sida uu dhigaya xeer hoosaadka golaha shacabka. Haddaba, iyada oo shalay ahayd akhrintii labaad oo lixdameeyo xildhibaan ay golaha ku hareen, kooram sharci ansixin karaana aanu fadhin, waxa uu guddoonkii shirka ku dhawaaqay in sharcigii cunaqabataynta maaliyadda cayiman la ansixiyey, akhrin saddexaad iyo kooram ku filan midna aan loo baahnayn, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu uu bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, sharciyo kale oo badan oo hadda golaha horyaallo oo liddi ku ah dastuurka, diinta, qawaaniinta kale ee dalka u leeyahay oo ay wadaan shaqsiyaad gaara. Wuxuu sii raaciyay qoraalkiisa: hal booli ah nirig xalaal ama dhasho. Natiijada iyo maxsuulka ka dhalan kara sharcigan oo la baalmaro qof kasta oo weyn waa garan karaa, dadka Soomaalidna allahood ayay qabaan, ayuu sii raaciyay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa cod geliyey sharcigan, waxaana u codeeyey 140 xildhibaan, halka ay diideen saddex xildhibaan, wax ka aamusay ma jirin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoonka. Ansixinta ayaa la sheegay inay timid kadib markii guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ay xildhibaanada ka codsadeen inay ansixiyaan, maadaama intooda badani ay doodu ku saabsaneyd in waxtar uu leeyahay sharcigan dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow oo shir guddoomiyey kala fadhigii shalay ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha ansixiyey sharcigan islamarkaana meel mariyey. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha golaha shacabka oo dood waxgal ah kadib ansixiyey hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo ay xildhibaanadu horay akhrinta koowaad usoo marsiiyeen, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey wasaaradda maaliyadda oo hindis sharciyeedkan soo diyaarisay iyo guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo hindis sharciyeedkan howl badan kasoo qabtay islamarkaana hor keenay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Laascaanood haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in diyaar ay u tahay wada hadal ku dhameyso tabashada shacabka reer Laascaanood, taas oo rabshado hor lihi ay ka socdaan. Wasiirada Somaliland ee magaalada Laascaanood u jooga xalinta qallaasihii ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin wax ku ool ah. Sidoo kale waxay amreen in dib loo furo goobaha waxbarasho oo magaalada sida jaamacadaha, malcaamadaha qur-aanka, kuwa oo xirnaatan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha muddooyinkan dambe taagnaa.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu soo hagaagayo amniga guud ee Laascaanood oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen rabshado salka ku hayay dalalka kusoo noqnoqday magaalada oo ay geysanayeen kooxa aan la garanayn. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka aynu.